Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku qaabilay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, waxayna kulan ku yeesheen xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo saacado qaatay ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii Qaramada Midoobay ay kaalin weyn u qaadan lahayd dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka kadib, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa si wadajir ah ula hadlay warbaahinta.
Bishii toddobaad 2019-ka imaaday oo ay Khamiis tahay, wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo saraakiga wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambassador James Swan, oo safiirka cusub ee hadda lasoo magacaabay ah, iyo delegation ballaaran oo la socdo oo UN ah, oo u yimaadeen waqtigii ugu horreysay oo lasoo magacaabay ahayd inuu na soo booqday, uu ogaado xogta iyo Koonfur Galbeed howlaheeda socdo oo UN-ka ka wadaan, meesha ay marayaan iyo sida fiican u socdaan, iyo gargaarka bini'aadanimada iyo siyaasadda iyo arrimaha bulshada horumarinteeda. Wadahadal fiican ayaan sameynay, aadaan u soo dhaweynay, aadaan ugu faraxsannahay. Wuxuuna ballan qaaday in hore u socon doonaan waxyaalihii hore loo waday, lana dardar gelin doono oo humanitarianka iyo developmentigaba, si shacabka reer Koonfur Galbeed ay u helaan wixii adduunyada ay ka sugaayeen. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynaynaa.
Baidoa is the fourth stop in my initial round of meetings in federal member states. I've visited them around the country since I assumed the position of Special Representative of the Secretary General just a few weeks ago. Part of the reason that I'm here is to help strengthen our collaboration regarding political capacity building and humanitarian activities, in addition to economic development and state building efforts. And we also want to tell and assure the people of Southwest State that the UN family is striving to respond to its needs so that we can have a real positive impact in addressing the multiple challenges that the state faces. There are various ways in which the UN and Southwest State authorities collaborate to help the state's inhabitants. Through UNSOM's office in Baidoa, which is the second largest in the country after Mogadishu, UNSOM supports Southwest State's efforts in a number of key areas. These include helping with the construction and rehabilitation of centers for former members of violent extremist groups, helping the state address the demands caused by internally displaced persons.
Waa markii ugu horreysay ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu soo gaaro magaalada Baydhabo tan iyo intii la magacaabay. Cabdirashiid Axmed Ibraahima, Bulsho TV, magaalada Baydhabo.